Asxaabay, alaabtan caramel cake waaye. Alaabtan inaba caadi ma ahan, si yaroo fudud, macaan, dhagdhag ah ayaa lagu sameeyey. Adaaba ka heli doontidbo. Inakeen aan wada sameynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, maanta waxaan sameysanaynaa caramel cake baan sameysanaynaa. Aad ayuu u macaan yahay, I like it, ani waan jeclahay. Halkaas waxaa noogu jira koob iyo bar bur ah, koob sokor ah, waa koob caano ah, 1 deciliter oo chocolate pulver ama cacao, baking pulver, wax yar oo cusbe iyo vanilla. Waa soo fududaystay howsha. Halkaas waxaa igu jira 50 gram oo subagay, sidoo kale sideed xab oo ukuna xagga igu jirto. Ukunta qaarna waxaan ku qasi doonaa caano kale oo weli aana soo diyaarsanin. Ukunna waxaan ku qasi doonaa keega. Sidoo kale halkan sokortii waa madaxa karamilaha weeye. Sokortii ayaa halkaa iigu jirto, weli dabka uma shidanin, waa un diyaar garoobayaa. Sokortaas waxaa loo baahan yahay jawi degan inay ku bislaato oo guduud ay ku noqoto. Haddaad dab dheer aa ku samaysid, waxaa laga yaabaa qaraar inay kaa noqoto, keega dhan hadhow ma shaqeynayo. Marka hore sokortaa soo samaysanayna. Bismillah, la socod wanaagsan. Saasay noo noqotay, asxaabi. Sokortii way noo bisishahay. Hadda waxaan samaysanaynaa, waxaan isticmaalaynaa weelkan ku gelin lahayn. Ani kan ayaan ku gelinayaa, isaga design qurux badan buu kasoo saaraya. Saasaan ugu shubaynaa. Koob iyo bar caanaha halkaa noogu jiro. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa afar xabo ukun ah, shan shana ka dhiganaynaa. Intaas ayaa isku soo qasanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo vanilla ah, 2 qaado oo sokoraa ku darsanaynaa, qaadada wax lagu cuno ah. Waxaan sameyneynaa, asxaab, intaasna isku shiidanayna. Xumbada kor ka saaran waxaad sameyn kartaa ama miir oo miir usoo qaad ama qaadadaba uga gur, problem ma laha, laakiin xumbada iska reeb, waayo wixii waa soo shiidnay, ma fahante? Saas diyaar. Hadda keegi ayaa u gudbeynaa. Saddex xabo ukuna haysanaa. Intaan isku qasay. Biyaha marka hore aad soo karkarsanaysaa, biyaad ku shubaysaa, biyo kulul. Foornada kor iyo hoos waxaa u geynaysaa 180. Ugu badnaan waa inuu 30 daqiiqo ku jiraa keega. Kor le kala soconaysaa. Markuu bislaado keega, kareemka hoos waxba kaama gelinin, markaasaad kala soo baxaysaa, insha Allah. 30 daqiiqo kabacdi waa lasoo baxnay. Keega weli waa kulul yahay, laakiin waxaan sameyneynaa haddaa gudisanaynaa. Weelka weli waa kulul yahay. Bisink. Saas ayuu noogu soo baxay. Weli ma qaboobinin, annagaa deg deg nagu jiraa. Markuu qaboobana wuu kasii qurux badan yahay. Saasaa u jaranaynaa.